Bishaas habeenkii oo dhammaanan ay u soo jeedaan oo waxaa waaye filmaantaas ay u fiirsadaan, maalinkiina ay u hurdaan. Bishaan ma aha, axibati fillah, bil akli iyo shurbi ma ahe, waa bil qiyaamkeeda iyo cibaadadeeda iyo salaadeeda qofku inuu ku dadaalo ayay la mid tahay. Walihaada waxaan dhihi lahay, khaasatan dhalinyarta iyo gabdhaha, inaanan gabdhaha lagu mashquulin bishaan inay waxaa waye cunto karayaan, sambuus in lagu mashquulin, in gabdhaha la yidhaaha war cibaadaysto ood u fasaxdaan ood idinkan masaajidaha imaadaan, oo aad bisha waxaa waye qofka bini-aadamka 12 biloodaas wax cunaya, laakiin hal bil ah in waxaa weeye dadkii la mashquulo waa arrin dhibkeeda leh. Marka bishaan acmaasha aan ku dadaalno, ay ka mid tahay salaatuleylka, ay ka mid tahay waxaa waye in la afuriyo, ay ka mid tahay waxaa waye alixsaan ila aljiiraan, ay ka mid tahay waxaa waye in lagu oogo waxaa qofka shanta salaadood uu ku tukado masaajidka uu ku ilaaliyo. Sababtoo in badan aad arkaysaa, laga yaabo habeenkii lamaa taraawiix inuu soo jeeday ama qiyaamu leyl waa fiican yahay, laakiin salaada subax markay soo dhowday inuu salaada subax uu ka saxo. Marka insha Allahu tacaala, axibati fillah, sheekha ayaa noo waxaa weeye xaqiiqatan wax badan noo sheegay. Intaas waa iska ta'kiidin nafteydii naftiina waxaan u dardaarmay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqna. Wahada maa uusi wa nafsi, wasala Allahu cala.